Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan. Iyo warrama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Ramadaan wanaagsan. Kusoo dhawaaw Xamdi Himidi Kawar. Haddaa hore ila joogto, muuqaalka like garey. Haddaad igu cusubtaan, muuqaalka ina like garay, ina subscribe garay. Labada maalin waa mashquulay. Waxaan haystay cashiro adag iyo imtixaano yar, iyo waxaan haystay gurigii oo fadhigii cusbay ayaa i yimid. Aad iyo aad ayaa ugu mashquulay. IKEA ayaa aaday oo waxyaroon shopping ku sameysanaye. Waxyaalaha aan soo gatay iyo sidaa u kala sameeyey intaba waa inii soo duuba, waa ila wadaagayaa. Fadhigeygana mardhow waa ina soo hor istaagi doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba channelka noo subscribe garey, gambaleelkana furo sida isa muuqaaladeeda kuu dhaafin. Maalin dhaweeto waxaan ballan qaaday inaan muuqaal usoo duubayo gabdhaha Afrika jooga, khaasatan gabdhaha Kenya jooga iyo Afrikadan kaleba, oo intay raggooda usoo shaqeeyaan shaqaalaha haysta, waqtiga haysta, guriga fadhiya. Muuqaalkan la woo jiraa oo layga soo codsaday oo aan kala hadlayo gabdhaha maseerka iyo degdega iyo gabdhaha cusub ee guurka cusub yahay. Snapka xaggiisa ayaa laygugu soo qoraa mawduucyada dadkeenu aada u rabaan, aniguna waan kasoo hadla. Kan ayaan sii hormarsanayaa maadaamayo hooyooyin badan ay sugaayeen, layna yiri "Xamdiyey, noo soo samey." Muuqaalkii aan maalindooda soo duubay ee meediyaha iyo mobilka dhibaatooyinka uu nagu haayana, ayaduna falcelin aada u badan ayaa ka dhalatay. Gabdho badan ayaa ka falceliyey, muuqaalo badan ayaa ka yimid, waana lay sugaya, insha Allahu tacala, haduu ila yirahdo. Haddaba ma tahay hooyo Afrika joogta? Ma tahay hooyo bariiskeedu meel u saaran yahay, meeshaa rabta joog? Ma tahay hooyo ninkeedu usoo shaqeeyo? Gabar adiga qeyrkaaya shaqaale ma ka dhigatay adigoo raaxada lugaha hoosteeda ka raadinaya ee shilinkaaga ma siisa? Raaxa muu aragtaa inaad sariirta lay saarnaatid kuna faantid "Shaqaale ayaa ii jooga, laba naag ayaa ii shaqaysa"? Kugu dhaliilay maa fikradaada? Waa fikrad wanaagsan, adiga ay gooni ku tahay, anigana tayda gooni ayay ii tahay, oo dadku way kala fikrad duwan yihiin. Marka anigu qofna fikradiisa kuma dhaliilay. Laakiin intaas haddii aad tahay aan soo sheegay, hooyo loo shaqeeyo, ninkeedu usoo shaqeeyo, biilo, alxamdulilah, shaqaale haysata oo gurigeeda joogto, shaqaale haysta ama dad howsha guriga ka caawiyo, xataa ehel u nool yihiin, biilna aana ka fakerin ee iska jiifta, ee tiraahdo "Cuntada ayaa fadhiga layguu keena." Gabdheena reer Yurub ama reer America ama wadamadan kulul howsha kulul ka tegayay, markay ay rabaan inay soo xidhaan, "Hiblaayo way nasatay, fadhigaa loogu adeegaa." Waa hadalada aan mataqaanaa isticmaalno. Sababta xitaa, walaalayaal, orod ayaana dilay iyo nagnag. Dad badanna way jiraan orod kasta la qabsaday, iskaba jecelba. Marka waxaan rabaa oo rabadii haddii xataa Afrika tagaan sidaas u ordi doono. Haddii aad tahay hooyada noocaasa, meeshaa rabta joog, maanta waxaan ku siinayaa fikir dhexargala oo anigu aan nafteyda iyo naftiinaba aan sii lahay. Xataa gabdhaha businessyada haysta ee Afrika jooga waan siinayaa fikradan. Hooyo noocaasa haddaad tahay, gabdhaha yararka ee dukaamada waxaa laga yaabaa inay ehelkooda u shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay dad biilaan, waxaa laga yaabaa iyagu naftooda biilaan, laakiin adigaan lagoo soo shaqeynayo ee shaqaalaha haysto ee noloshii isku saaran tahay, abaay, hal talan ku siinaya, iga qaado. Waqtigaada ka faa'iideyso. Lacagta maanta odagaada ku siinaya ka faa'iideyso. Kenya oo kale waa wadan waxbarashadiisu ay meel sare gaarsiisan tahay. Cunuga Kenya wax kusoo bartay Norway markuu imaado jaamacadaha ugu khatarsan u galaa. Wadankaasi waa wadan waxbarashada heerka gaaray. Soo ma joogtid? Wax baro. Luqadda Ingilishku waa luqadda dunida ugu khatarsan. Maanta haddaan aqoon lahaa sida af Soomaali uga hadlaayo ama Norwejiga aan wadankiisa joogo luqadiisu iyo luqad Ingilish ahaa lahayd, ben inima sheegaa, YouTube-keygaana malaayiin ayuu noqon lahaa. Sababta waxay tahay fikradaha anigu aan soo daayo, fikrada ka daciifsan dad soo daaya oo luqadda Ingilishka ku hadla ayuu u kala kacaa. Waayo adduunyadu waxay raadiyaan talooyin, tusaaleyn, khibrad, wax kororsi. Meesha anagu aan daraamada iyo beenta iyo iska daba wareega aan jecelnahay, dadka kaloo caalamka waxyaalahaasi daawadaan. Marka aniga luqadda Ingilishka haddii aan barto ee ay dhacdo inaan one day luqadda Ingilishka aan si wanaagsan uga hadlo, channel labaad waxaan samaysan lahay English ah, ama qoraalka ayaa waxaan ka dhigi lahaa anoo af Soomaali ku hadlayo luqadda Ingilishka. Aad iyo aad iyo aad ayay muuqaaladeeda u kala kici lahaayeen, meelo sarena way gaari lahaayeen.
Luqadda Ingilishka markaad taqaanid, meel kastoo tagtid turjubaan uma baahanid. Luqad marka aad baratid, waxbaad sii baranaysaa. Qofka xisaabta pluska iyo minuska keliya hadduu barto, albaab ayaa u furmaya. Waxbarashada markii aad bilowdid, albaaba ayaa kuu ballaqmaya, iftiin ayaad gelaysaa, horena waad u soconaysaa. Marka Kenya joogta soomahan, ciyaalkaada ayaa tuition haysta, qof ayaa guriga ugu imaada. Marka caruurta tuitionka uu u yimaado, taleefon meel hala fariisan, ka faa'iideyso. Ingilishka ka bilaaw, baro haddaad luqadda Ingilishka aqoon. Xisaabta ku xiji, meel fiican xisaabta ka gaar. Kabacdi waxyaalihii kale, sayniska, chemistryga, waxyaalaha kaleod u baahan tahay, sida anaguna naturfag iyo samfunnsfag wadanka dhahnaa, baro. Wadankii aad ka timid markaad berri dib ugu noqotid, adigoo diyaarsana maado kasta meel fiican ka gaari, waxaad awoodaa inaad itixaan balansatid ee aad tirahda: "Waxaan rabaa iskuul English ku baxaayo." Hadaa wadan English ka imaada, wadan Norway aad ka imaatana, luqada Norwejiga horaa u taqaanay, itixaan ayaad galaysaa. Waxaa laga yaabaa markaasba inaad jaamacad fariisatid, waayo xisaabta iyo Englishka haddii lagaa qaad iyo Norwejiga ee aad buundooyin fiican aad keensatid, waxaa laga yaabaa inaad jaamacad bilaad ama dugsiga sare sanadka ugu dambeeya aad fariisatid. Waa faa'iido. Gurigaagaa joogtay, caruurtaada ayaa u faa'iidaysay, waxna waad baratay. Taas waa tii adduunyada. Tan kale, gurigaa joogtaa soo maaha? Caruurtaada macallin qur-aana u yimaado, qur-aanka la dhigo, at least xataa baro salaada saxo, baro. Albaabo kalaa kuu furmaayo. Tafsiirka qur-aanka baro, safiino salaadka baro, xadiista baro. Caruurtaada waxa ay baranayaan adigu baro. Waxaad maqlaysaa hooyadhamo kule: "Ciyaalkayga ayaa waxbarasho u raadiy." Ee ciyaalka intay wax baranayaan, adiguna wax la baro. Sababta waxay tahay, biilkama fakaraysid, howsha gurigaa lagaa hayaa, chance ayaa haysataa. Chancekaaga miidiyuusan kaa qaadanin. Caruurta ninka u imaanayo ee tuitionka ee guriga kuga imaanayo, lacag yar ugu dar, adigana wax ka baro. Halkan sano luqada Ingilishka meel saaraa, sanadii barkaan xisaabtaan baranaa, qur-aankan geenis ka dhiganaa, tafsiirkan baranaa, intaasaan samaystay. Okay, ninkayga i biilo, biil xaddhaafaa laysoo diraa soo maahan? Hawaan haystaa. Biilka laguu soo diro hanti meel ka dhigo. War ninkan beriu dhimo karaa, war meel cidlaha kusoo dhicin. Hanti meel ka dhigo. Shilinka ninkaaga soo galo, haddii $100 laguu soo diro, $10 save garayso. Baasaboораad haystaan, guryaha fadhisaan, business sameey aduu gurigaaga joogo. Fakir, horumar sameey. Adduunka albaabada waxyaalaha furo luqadaha kamida baro. Luqada Ingilishka waan kugula talinaya. Gabdhaha wadamada Ingilishka looga hadla tago aad ayaa u nasiib baantii. Anigu micnaha ay leedahay anaa og, median ku jira, aaday muhiim u tahay. Baro. Norway haddaan ka heli lahaa iskuul aan weegi 2 maalin bis dhigto oo luqada Ingilishka inta alifbeeta lagaga soo bilaabo meel fiican laga gaarsana, waan dhiga lahaa, laakiin ma haysto, waayo waxyaalo badan oo aan maanta u baahana ayaa iiga xayiran. Ma fahanteen? Baro diinta. Qofku hadduu diintiisa barto oo Ilaahay u dhawaado, albaab kastaa isku fura. Intaad guri fadhi lahayd ee cunto naa qeyrkaa soo karda aad dam isku sii lahayd ee halkaas aad jiifi lahayd, walaalay macaaney, Ilaahay qofkan uu kuusoo qasbay ee kuusoo shaqaynayo, inta uu kuu shaqaynayo, wixii aad beri caruurtaada ku anfici lahayd oo aad naftaada ku anfici lahayd baro. Dhaqdhaqaaq sameey, gym aad, naftaada ogaaw, waxbaro. Anigu intaa tala igu siiya, waxbarta, waqtigiina ka faa'iidaysta. Gabdhaha Kenya tegay, chance aada u muhiima ayaad haysataan. Anigu dad badana waxaa aqaanaa wadankan Kenya wax kusoo bartay, dugsare kaliya kusoo dhameeyey, markay Norway imaaday itixaan laga qaaday, jaamacad galay. Dugsiga sare ee Norway hadduu cunugu iskuul fiican dhigtay, jaamacaday u dhigmataa wadamadan. Hore ayuu jaamacad ka galaa qofku, ama 6 bilood bis oo course u baahan yahay. Okay, so marka chance ayaa haysataan. Caruurta waa lagu hayaa maalintii 2 saacadood oo saacadna aad maadi ku baratid, saacadna aad diini ku baratid, waqtigaada geli. Hantidan faraha badanuu ninkan kuu soo diraayo oo adinkoo awoodaan inaad inta Bakaaraha tagtaan, gabdhaha Soomaaliya, haaf bura iyo haaf sokora iyo kartoon baastaa soo gadan kara, inta tariilaha qaadanay, I don't know, geedka la riixaayo waxweyn mudadka leeyahay, Xayaat Market tegaysa, cunto Turki soo sajashay aad cunaysaan. Anigu necessary inta caruurteeda Norway ka wado oon Soomaaliya geeyo, laga yaaba inay hamburgerka laftirkiisa, hilibka meesha ugu nadiifsan, hilibka lo'da inta ka gadato shiida ayaa hamburgerka samaysan kartaa. Waxyaalo way jiraan Jam, waxyaalaha rootiga la mariyo kale haa, laakiin baasta iyo bur iyo sokor iyo saliid iyo ani xayaad meel kama doonteen. Abaay, suuqa Bakaaraha ka doonan lahay. Hilibka kuusoo haray, neefa inta qashaa aruursanaa, qudaarta kuusoo hartay. Dadka masaakiinta ah wadada fadhiya tan ay gadayaan ayaa 10 jeer ka qayban banta faranjeerada ku jirta. Sababta xitaa qofkan walaalkeeyana waan caawiyo, maskiinka ah wadada fadhiya, aniguna wax ayaa ii save garoobay. Qudaarta arkaa haysataan, jaanisyada aad haystaan ka faa'iideysta, real life ku noolaada, hurdadan aad hurdaanka kaca. Anu waa inii sheegay, noqo qof aaminsan inuu ku noolaado nolol saxa, inuu u noolaado sida dabaqada dhexe ah, inuu yahay qof aaminsan biri iyo maanta, qof rabo daqiiqad kastoo haysto inuu wax korsado. Sababta waxay tahay, more ay maskaxdaadu wax korsato, qofnimadaada ayaa saa-ideysaa. Saboolka, stresska, dagaalka, qabiilka, buuqa, inta waa ka baxeynaa haddii hooyooyinka Soomaaliyeed ay ka fakaraan dantooda, ay caruurtooda iyo noloshooda iyo naftooda ogaadaan. Isku haleyntan faraha badan iska dhaaf ood ku halawdeen kulligeen. Hadda marka tale iyo war, Kenya leynigeeya. Anuu Kenya horta ku haystaa, waan meesha ii dambey doonto, waa meeshaan degi doono oon mustaqbalka u dambey doono sanadaha soo socda, hadduu Ilaahay yiraahdo, oo aniga sida aan rabo ay ii suurto gasho. Because Kenya markaan degayo ma raba dee huftug inaan ku dego. Waxaan rabaa inaan anoo wax balangareysto aan dego. Waxyaalaha u degayo waxaa kamid waxbarashada. Luqadda Ingilishka ayaa ciil badan igu hayso. Waxaan rabaa xisaab iyo English inaan meel saaro. Waxaan aaminsanahay waxyaalo badan oo albaabahan ballaqa lahaya iga xiran inay iyagu labadaas iga xiran yihiin. Marka aan ka faa'iideysano waqtigeena, daqiiqad kastoo kusoo marta ka faa'iideyso. Mooraa wax baratid, maskaxda ayaa koraysa. Wax siyaadso, wax cusub baro. Negativeku maskaxda ayay gubtaa, way nusqaamida, hoos ayuu dhigtaa, iyo jiifka badan iyo hurdada badan iyo mataqaana isku haleynta badani. Wax cusub raadinta iyo wax raadsashada iyo dadka horumar kale inaad wax ku darsatid iyo inaad noqotid qof meel sare hiigsanayo, ayaduna taasuna waxay keentaa albaabo badan ayay kuu furtaa, maskaxdaada ayay korisaa. Lacaga cidina kama dharagto, aqoonna lagama dhargo, lacagna lagama dhargo. Lacagaa haystaa, 20 jira qabo, iisoo shaqeey. 20 jirku qabaa malakumood ayuu leeyahay, beri ayuu kaa geeriyo karaa. Walaalkaa wuxuu kuu haayo kama dhargeysid weliga, hadduu weligiis kuu noolaado, laakiin waxa adigu aad haysatid weliga ayaad ka dhargeysaa. Noqo qof asagu wax kasta haysta, noqo geed baxayo qof ah oo miro macaan haysto, mirihiisuna aysan dhammaanin. Inta aad nooshahay waqtigaaga adduun iyo aakhiraba uga faa'iideyso. Alxamdulilah, biil ayaa meel inii saaran, shaqaalayaal ayaad haysataan, cimilo ayaad haysataan, wadan aadnan caruurtiina ka lula ayaa haysataan. Ka faa'iideysta jaaniskiina. Halkaan dad la soo gaartay, gabar ayaa daawanaysaa muuqaalka, ilaa garay ina subscribe garay. Hargeysa way hormartay, iskuulle khataraha ku yaala. Muqdisho way hormartay, Boosaaso, Baydhabo, meeshay rabta ha ahaato. Gabar kaste ee biil haysata, ee shaqaale haysata, ama walaashad ay guriga u joogtay caawinaysa, waxaan dhihi lahaa saacad maalintii ka faa'iideyso noloshaada, aakhiro iyo taada adduunba. Bareefadyo dhigta, waxbarashadiina siyaadsada, horumarna gaara. Noqona qof maalin kasta ku fakara inuu wax cusub barto. Ee ha noqonin inaad meegaga, cayda, TikToka, iska dabawareega, qof wax kasta ka dhaca og oo adig maxaa wax kasta ku ogeysay. Walaalay, weyni badanida mahuufaraatiyin. Marka waqtigan faraha badan ee naftaada dembiga usoo jiidaya, aakhiradaada meesha xun u wada, abaay macaad, wax kale ku bedelo. Ins ayaan tale inuu siiyey. Waa Xamdi Home Decor ini leh maalintaa inay qurux badnaato. Aniguna waxaan ahay gabar rabta inay horumar gaarto, ummadda Soomaaliyeedna sidii bisha camal uga dhex muuqatee. Walaalay macaanto, muuqaalkana ii leegaray, horena iisii riix, horumarkana aan ku biirno. Haddii aad fikrado wanaagsan noo haysidna waan ka faa'iidaysanay, commentiga iigu soo qor. Salaamu calaykum.